Culimada gobolka Togdheer ayaa xalay kulan ballaaran ay ku qabteen magaalada Burco waxay si kulul u cambaareeyeen xeerka baananka ee horyaala golaha wakiilada Somaliland, waxaana ugu baaqeen golaha wakiilada in aanay ansixin xeerkaasi. Culimadaasi oo baaq ka soo saartay kulankaasi ayaa ugu horey ka akhriyey baaqa Sheekh Mustafa Aadan.
Qodobka koowaad, ugu horreyn waxaannu caddaynaynaa in qodobka dhex yaalla baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan ansixinta ama in la ansixiyo bunuugta ama bankiyaasha ku shaqeeya qaabka rabiwiga ah, arrinkaasi waxaannu caddaynaynaa inuu si dhammaystiran u khilaafsan yahay shareecada diinta Islaamka. Waxaa kale oo aannu caddaynaynaa in qodobkaasi si dhammaystiran uu u khilaafsan yahay dastuurka u yaalla Jamhuuriyadda Somaliland oo ku binaysan shareecada diinta Islaamka. Qodobka saddexaad, waxaannu taageeraynaa culimmadii ka tala bixisay ka hor intii aan qodobkan lasoo dhex dhigin golaha baarlamaanka ee ku soo saaray fatwada qodobkaasi inaannu ku bannaanayn shareecada Islaamka. Aanu adkaynaynaa bayaankii ay ka soo saareen culimmada gobolka Maroodijeex ee ku aadanaa qodobkaas in uu khilaafsan yahay diinta Islaamka. Shan, waxaannu u soo jeedinaynaa golaha baarlamaanka inay meel qudha uga soo wada jeestaan is-hortaagga qodobka isaga ah. Lix, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hoggaamiyaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud in ay ka qaataan qodobka waajibka ka saaran, maadaama ay iyagu mas'uul ka yihiin in loo ilaaliyo ummadda diinteeda.
Marka waxaanu ayidaynaa oo taageersannahay culimmadii Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmede shalayto ka hadlayey Hargeysa, sidaa ay u dhigeen iyo bartaa ay dhigeen baan anaguna taageersannahay.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a culimada gobolka, kuwaasoo iyaguna si weyn usii dhaliilay xeerka baananka ee horyaala golaha wakiilada Somaliland. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.